Idinku fadhida waa kow. Ta labaad, rasaastan ay iska ridayaan ee cadowga loogu talagalay ay shalay oo dhan daadinayaan, ha ridina xabad. Xabaddu waa inay cadowga ku dhacdo. Gadabursi madaxa kaga dhacdo, Kaysaaq madaxa kaga dhacdo, nin kastoo Gooja Cadde ku jira. Xabadda ha khasaarinina.
Waay, waa talo.
Taasina waa mid.
Waa talo.
Ta labaad, la hadla Baarlamaanka Soomaaliya, waa inay ka doodaan oo ay Scotland aqoonsadaan oo ay aqoonsadaan Ireland oo ay yidhahdaan Ingiriis oo haddaad soo farageliso, adigana waanu ku faragelinaynaa.
Mustafa!
Waayo Scotland inay gooday doonaysaa Ingiriis ka goodo. Marka waa in la farageliyo Ingiriiska laftiisa. Waayo inuu ina yar yidhaahdo reer Habara Wala la yidhaha baan u doodayaa, xabaalaha halkan noogu aasano, xabaalaha halkan Hargeysaa ku soo arkay, ilaa Habara walbaa qarsatay. Oo waxaad aragtay kaniisadii bay ka qariyeen Siyaad Barre, oo xabaalihii waxay ka qariyeen Bila Rafle markuu xabaalaha Hargeysa duminayay. Uu garanaya garaadkii. Gaalay wada qarsanayaana hoosta ku haysta. Ma jirto dhul Soomaaliyeed oo kaniisadi ka dhisan tahay aan Hargeysa ahayn, xaafaddaa Jigjiga Yar. Marka waa inay xildhibaanada Soomaaliyeed iyo xildhibaanada Dhulbahante iyo xildhibaanada Soomaaliyeed ay farageliyaan oo yidhahdaan Ingiriisku hadduu ka doodo, waayo codka Ingiriisku ku leeyahay United Nationka iyo codka Maraykanka ku leeyahay iyo ka Soomaalidu sharciga waa loo sameeyahay. Hal cod baa lagu leeyahay. Weligood baa quwad weynaadaan, laakiin Scotland iyo Ireland oo la isku haysto, oo Irelandna leedahay waa naga mid, Ingiriiskuna wuxuu leeyahay annagoy weeye, iyaguna country bay isku arkaan iyo Scotland. Waa in laga doodo oo baarlamanka sidaa albaabada u garaacaan oo idhahdaan nama soo faragelin karaysa, waayo meeshan dad muwaadiniin ma joogaan, Xasan Qosla ayaa iska joogo. Waxaan hambalyaynayaa 1 July baa halkaa laga taagay sawirkayga. Mucida ma soo diro. Dad baa la laynaya, dad baa qaxay, dad baa dhibaataysan, dad baa roob ku daaya dayacan, dhulkoodii lagu haystaa. So hadday Laascaanoo tagto iyo hadday joogtana, kolleyba Somaliland wax la ydhaha baa la aqoonsanaya. Somaliland horta waa dhulka Soomaalida. Anu samaroona ma ogin.
Waa taasi waa saxe, waxaad inoo gashaa.
Markaa dardaarankaa faraya commissionkanu soo noqonaya.
Commissionka iyo ila sharciyada adaa yaqaane.
Ilaa Muuse Biixi.
Ilaa Muuse Ilaa iyo nimankan Habara u soo taagtaagay ee Dhulbaantaa ku sheegay.
Bay ku wada dhaarteen. Kitaabka Qur-aankay luqado badan buu ku qorayay. Waxay u haystaan hadday ka af Ingiriisiga ku dhaartaan inaanay kii Carabiga ahayn ku dhaaran. Waa beenaalayaal. Ilaa Muuse Biixi, Saylici, waxa meesha jooga waa tuug, tuug la dhaariyey. Xajkaan tegayaa buu dembiga iskaga soo dhaafaya kule, xajkaan baan tagaa dembigayga la dhaafaya. Ma nimanka kala garan waayey December iyo November, kala garan waayey Jimco iyo Khamiis, kala garan waayey sidii wax naag la qabo la uureeyey bay 9 bilood, 9 bilood baynu sugaynaa oo sagaalkii bilood gaadhnay ma dhashay. Waxaanu weydiinaynaa bay kuleeyahay maxkamadda, ma wiil bay sidaa gabadh? Ma wiil bay dhalaysaa, gabadh bay dhalaysaa? Sagaalkii bilood dhammaadee. Ila dadku maaha gabadh dhalaysa maaha, sagaalka bilood dumarka caloosha hooyada baynu ku jirnaa. Laakiin iminka waxaanu soo weydiinaya inay wiil tahay, inay gabadh tahay, dee caqli maaha.
Haye, eeg.
Waa lagu dhaariyey.
I dhegeyso.
Kitaab baa lagu dhaariyey.
Commission, eeg abti, dhegeyso. Commissionka baan ku xaq commissionkani u gudbiyey maxkamadda sow maaha carqalad iyo warar waxay xaq u lahaayeen nimaan shaqo ku lahayn inay u diraan oo ina bixi waxaan kama shaqaysan dee. Dadka inaad u caddayso ayaynu doonaynaa khaladku cidda wada iyo sida loo wado.
Dee way iska caddahay, way iska caddahay. Doorashada madaxtooyadaa soo horreysay, ururadan maxaa inoo keenayba? Ururadan maxaa inoo keenay? Doorashada madaxweynaha soo horreysay, laakiin anigana ii kordhiya, ururadiina ha dhacaan. Maxkaygii baa dhacay buu kuleeya, Kulmiyaa dhacay, waa la isla wada ridayaa.
Waa munaafiqad, laakiin commissionka waa la dhaariyey, inay xisaabtamaan bay ahayd oo ay yidhaahdaan war one minute hadduu difference ku dhexeeyo, iska daa saacade. One minute wadamadan aanu joogno, markaa dadka gabadh ka soo barookadan ama wadanka, no matter, gabadh haddaad soo guursato lagu keeno 3 sannadood, one day hadday ka dhimanto ood kala tagtaan, waa la celiyaa. Hal maalin hadday ka dhimantahay doorashada waa la garanaya inay ta madaxtooyadu soo horreysay. Laakiin munaafaqad, war adeer, waxa weeye dadka Garxajiska waa la dhibaataynaya. Anagu doorashaba ma doonayno, anagu sabaroo baan nahayo sidaa Dhulbaante. Bal iminka nimankii hadlayay saartay ka waran, Harti bari baynu maqlay maanta, shalayna irarka waxaa la ydhaha irar markuu
Iyo awal bariyo, iyo awal bariyo waa habar walbay ahayd nimankii dee.
Waxaad maqlaysaa iminka qabiilooyin aanad hore, bal annagay nagu yidhahda waxaanu isku nahay Dir. War annagu USB baan nahay, 1958 ayaanaan Isaaq waxba wada lahayn oon Dhulbahantiyo Warsangeli wax wada lahayn oo yo ayse US berigaasaaba la ishaystayba. Ururka USB muxuu ku samaystay? Waxa weeye Isaaquna intaasoo xisbi bay lahayn, annaguna waxaan gaashaanbuur ahayn reerka Daaro Dhulbahanti Harti. Marka war ilaa 1958kii baa sida la isku haystay. Dadkan dad weligood heshiinaya ma aha. Waa Soomaalinimo. Ninka soomaalinimada diidani dee dalka iskaga tago.
Haye, waa saxe. Eeg, ina Biixi iyo commissionkan iyo waxaanay wadaan.
Waxay yidhahdeen hadduu daga ya.
Commissionkan iyo ina Biixi iyo waxaanay wadaan, dadkani waxan way og yihiin. Yani dhibaatadan imika socotee uu abaabulay ee dadkanu doonayo inaad dadka aynu u sharaxno waa taa.
Waar waaye, waar bal iminka ninka lacagta la siiyey, sharcigii waxay ku leeyihiin, sharcigii waxay ku leeyihiin hadduu dagaal jiro doorasho ma dhacayso, hadduu xanuun jiro doorasho ma dhacayso, hadday abaar timaad ma dhacayso, disaster kale ma dhacayso. Dagaal buu geliyey dalka, dad buu laayay. Waay sababta magaaladaa dadkaas iska leeyihiin ee ilaa Ingiriis ka diiday inuu Ingiriis xukumo. Annaga Maxamuud Axmed Cali, Cabdiraxmaan Tuur baa annagan xukumaya oo barasaabkii markii Isaaqoo dhan diiday 56kii, barasaabkii horreeyey buu ahaa. Taariikh buu nooga tegey, wuxuu noo sameeyey gobolka Awdal intuu yahay ilaa Awbare, intuu ilaa Awdal Reserve Area. Taariikhdeedu waanu haysanaa annagu. Isaaqoo dhan baa diiday inuu xukumo Cabdiraxmaan Tuur. Shalayna waa kuwii kabaaka kala baxay Hargeysa la dagaalama. Dadkani waa dad sabro oo dowlad iyo waxna laguma hayo. Marka bal kuwa habra walaal sheekaysan, war waddanka baad iga jeceshaan ku dhan dee waxbaad ku qabtaa adigu. Anigu waddanku inuu wanaagsanaado oo ummaddu wada noolaato oo Soomaalida la noolaado oo ka Etoobiya, walaalka Soomaaliyeed jooga Etoobiya iyo ka Kenya jooga oo walaal Soomaaliyeed aanu isku soo ururaan doonayna. Iyaguna waxay ku leeyihin Soomaali ma rabna, anagu dhulkii baanu nahay.
Markaa ninkan idin eeg
Habar walbaa la aqoonsan.
Abtii dhegayso. Habar Awal ragga Samaroon ay ku shaqaysanayso waad aragtaa. Habar Awal hadday naga fiicnaatay inaynu cayno maaha, ma garanaysaa? Iminka waxaa jira wax la yidhaahdo system, inaad ogtahay in kale mooyaane. Systemkaa waxaa ku jira ina Aw Cali iyo rag kale oo badan saarjinkaa ku jira. Marka adiga lagu iman maaye, dee dhegayso, adiga lagu iman maaye, waxa loo kuu imanaya adiga geedkaa ashkatood gudinta, geedkaa ashkatooday, gudinta ka ashkatooday ee barkii ku jiro. Iminka waad arkaysa, barasaa baa laydiin soo magacaaba. Boorama oo dhan waa birkinaasaya, wiwa wiwa. Hadda waa nin koranka u shaqaynaya. Marka ayaga waxaa loo baahan yahay dhibaatada cidda inagu haysa nin walba ninka loo adeegsanaya ina iska qabtaa. Garxajis inuu iska qabto ragga loo adeegsanaya iyaga ina Bixi iyo awal aynu iska eriyana maaha. Iminka waxaa la soo taagay rag Habar Awala markii cid kale Dhubaanto la waayey. Taasi imika Dhubaanta wuu ka hadli karaa, laakiinse marka uu hadla Samaroon xaqeeda ka hadasho ee nin Habar Jeclihi u jawaabo waa khalad.
Waxaynu ka hadlaynaa innaga waxa weeye markaa Habar Awal hadday smart tahay oo inaga ismaarsanaatay oo inaga isu keen isticmaalayno, inaynu ka hadalo ragga dhibaatada inagu wada ee laynoo isticmaalaya reer walba. Mayla socotaa?
Abti, waxaan kuu sheegayaa horta, Abti.
Bal Saarjin Duufle baan inoo gala ninkan Saarjin Duufle.
Maqlaysaa?
Ah.
Maanta indho indho iyo kan kale la yidhaahdo waxaan dee
Ina Qambi, anaa ku kala tirinaya, ina Qambi, ina Cali Koore.
Meel laga soo Nin Dhulbaanta oo ama Canada jooga ama Maraykanka jooga ma soo dhaweynaya dadka?
Faratoon. May.
Iyo kan wasiirka warfaafinta ina Cali Koore la yidhaahdo ma la soo dhaweynaya?
May.
Cabdiraxmaan Salwaaganaad sheegaysaa wuxuu noogu yimid 2004kii Birmingham.
Waay.
Nin Samaroon gurigiisa wuu u diiday inuu soo galo.
Dee baga.
Ma malihid.
Baga waa ninka lagu shaqaysto wey.
Wallahi.
Waa ninka lagu shaqaysto.
Ma lihid. Bilaahi tallaahi.
Maalintii dhaweyto ninka degaankiina marayay ee ciidamada raadinaya isagu ahaatee. Marka inaad ka hadashan soo maaha, ma koran ba idin yimi ninka ciidamada Samaroone kee.
Marka waxaan kuu sheegayaa, annagu waxa lagu shaqaysta waanu naqaanaa, waanu garanaynaa, Sultan, waanu garanaynaa. Maalinta Garxajis bilaabo Dhulkiisii xorriysay Garxajis maalintuu bilaabo, annaguna taanu tallaabadaanu qaadno waad arki doontaa, waa wallahi.
ayaa bilaabaysaa. Raggeedii.
Inaanaan Habar Awal ku wada hadlayn meel, anaan Wajaalo ku wada hadlayno, anaan Gabil ku wada hadlayno, ay ama Oromo noqon doonaan ama ay noqon doonaan Jibriil Garxajis. Mar Oromaadna, mar Hooley baa noo adeera. War waxaan dadkan naqaanayba maaha.
Waan gartay.
Bini aadmiba maaha.
Markaa imika maxaad ila dee aqoon baan ku eeg, nin abti dhegayso, nin weyn oo waayo araga oo aqoon-yahana baa tahay. Eeg, imika commissionkii warqadii wuxuu diray maxkamadda. Waxaynu doonaynaa analyze inaynu sii samayno inaguna oo aynu bal waxay maxkamaddu odhan doonto, ilaa hadhowba waxaa loonaya nalooma sheegin dadku, soo maaha? Inaan nahno ninkaa aqoon-yahanka waa kii ka hadlay aaladda ee inoo sii sheegay. Markaa maxkamaddu anigu dee shacabku majoritigiisu aaminsan yahay, maxkamadii sharci ma samaysee, way dib bay u soo celinaysaa. Markay dib u soo celiso, commissionkaa kala dareemaya oo isqabsanaya sidii kuwii hore.
Waa sidaa sawdka arkay, waa siday tahay. Horta in Xaaji Cali iyo Muuse Bixi iyo waxaan ma waxaad u haysataa dad diin haystaad u haysataa? Waa criminal wey, dad bini aadmi, dad laayay bini aadmi. Amarkaaga gacantaad ku fulisan tiraa laaya dadka, Ilaahaygaada ku qabsanaya lagu xisaabinay. Wallaahi bilaahi tallaahi, waxaa ka soo baxay oran in Xaaji Caligaas waar waa reer Berbero. Dadku markay qurun iyo qadhaadh iyo balaayo o dhan soo dhamaystaan bay kuleen xaaka iyagaa garan lahaa. Intay fadhiistaan way madax bannaan yihiin, kitaab bay ku dhaarteen. Haddana kitaab ama Bible bay ku dhaarteen, anuguna Bible ku dhaarteen baan haysta.
Jesus bay ku dhaarteen.
Waxa weeye, waayo dee hadday kitaab Ilaahay ku dhaartaan waxay odhan lahayd, war bal taariikhda dib u soo qaada, waa goorma tan, goormay dhacaysaa madaxtooyada xisbiyadii? Waxaynu iska wada garanayno maxkamadaanu soo weydiinaynaa. 9kii bilood ay qabteen inay wiil dhalayso, inay gabadh dhalayso, waxay doontaba ha dhasho, gabadh dhalayso. Marka waxay soo saari doonaan ururadaas oo dhan, because ururadan wuxuu Muuse Bixi uga dan leeyahay, Gaboosuu wataa, wuxuu wataa ina Ismaaciil Samatar oo aan cidina dooranayn oo meelaha ka heesa, dhowr qof oo meelaha iska ayuu odhanaya hayla tartamaan, tataatiirta hayla ciyaaraan. Marka wax soconaya maaha ta madaxtooyada haddii la qaban waayo. Waar afka u roga, wixii doonaaba ha dhaceen.
Wakaado.
Somaliland jirtaa ma jirta.
Ma jirti, ma jirti.
Maanta teg, Warsangeli teg oo iska tagaan.